Ku haysto dhulka oo asagu isdooranayo oon cidna tala iyo teele midna ka rabin, in la yidhahdo waan ku aqoonsanee dadka aad xoogtay si fiican u xoogo hayso. Saasay u dhacday ogolaashihii. Wuxuuna u muuqdaa dhurwaa la yiri, dhurwaa inta reer xoolo cunahayo lagu yiri xoolaha maadaa cunay, ma cunna, hayaha inta kale ilaali la yiri buu ogyahay inuu inta kale cunuu rabo. Lagama xukumo Axmed Madoobe gudaha Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa in shirka uu intaasoo jeer uu ka baxay, uu telefoon bannaanka la istaagay oo laga hadlayay dibadda, laga amrahayay Kenya iyo Imaaraadka iyo meelaan Soomaaliya gudaheeda ahayn. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Soomaaliya, waxaana xukunta Soomaali. Caalamkuna ma faragelin karo, bal inay kuwa cadowlaa oo aan tabar badan ku dhaamin iyaga ay u taliyaanna ma aqbalayn. Axmed Madoobe inuu sugnaado oo uu ka mid ahaado dadka xaq uma laha, because Soomaali ma ahan, lagamana xukumo Soomaaliya. Intuu bannaanka u baxuu soo qaadanayaa tala shisheeye, wuxuuna keenayaa golaha dhexdooda. Inay golaha iyo madaxweynuhu aqbalaan oo ka dhegaystaan warka shisheeye oy sii wadwadaanna xaq omay lahayn. Waxay ahayd inay yidhahdaan Soomaalina ma tihid, cidda kula hadlaysana Soomaali ma ahan, dalkaa haysatidna ma haysanaysid, in la yidhaahdo oo meesha lagu qabtay Axmed Madoobe warkiisa. Annagu waxaan odhanaynaa gobolka Gedo haddaan nahay oon matalayno odayaalka dhaqanka gobolka, Axmed Madoobe nama matalo, mana aana dooranin, 2 sanana ugumaana darin, mana sii xukumayo.
Shirka ka socda Samareeb oo maalin walbo afar jeer waaye intuu carqalataynayo oo Geda lugta uu ku maranayo. War Geda lugtaa ku maranayna, haddaad nin Soomaaliya tahay, xisaabtan oo kalsoonidaada iyo dadnimadaada iyo sumaacadda aad ku leedahay Soomaaliya dhexdeeda oo maamul goboleedyada sumaacadda ay ku leeyihiin iyo sharafta ay ku leeyihiin ku xisaabtan. Geda iska daa. Maamulka hadda aad ku joogtana mid saxa ma aha, waa maamul xooga, waa la og yahay. Kaligaabaad guri isku soo xirtay, waxbaad iska afduubatay, waa laguu tanasulay, madaxweyne ku meel gaara noqaa lagu yidhi. Maxaa doorashada maanta Soomaaliya oo dhan u dhexaysa Gedo ugu xanibaysaa? Adeerow, dambiilaa tahay. Beesha caalamka iyo Soomaaliya ninka madaxweyne Ilaahay ka dhigo, waxaan ka codsanaynaa Axmed Madoobe maxkamad inna loo soo taago, inna loo maxkamadeeyo, shareecada Islaamka la soo taago. Dadkii uu xasuuqay, ilmihii uu rajooyinka ka dhigay iyo dadkii uu gablamiyey ayaa dariiqa u taagan, ayaa dariiqa u taagan. Goortii ku habboonaatana maxkamad baa loo fuuli doonaa. Waxaan leeyahay, shirka haddaad dad wax la qaybsanaysa, la qaybsaya. Gedo ka tanasul, Gedo ka tanasul, haysashada Gedo ka tanasul. Gedo Soomaalida kale ula siman tahay. Waxaan leeyahay Maxamuud Deni, Maxamuud Deniyow, waxaa la yidhi Saciid Deniyow, waxaa la yidhi waa la doogaya, yaan la dacaaroon. Maamul goboleed baa tahay, walaalkanaa tahay, meeshaasaad joogtaa. Meesha laba meelood oo kala fog baan kala joognaa. Ina adeero, ina adeero, waxa aad ku taageeraysa Axmed Madoobe, haddayna cayb aad shaksi u qabto ama qolo u qabto tahay, aday kula hadhi. Wax Ilaahay aas abuuray ood ku dhimi doonta ma jiraan. Haddaad adiguna nin fiican tahay, Puntland walaalo ka dhig.
Allaha meela ka Kenya salka geliti unu Soomaali an wali intaan rafaadani nabadgelya wadiyaani may dhal hadii hata lugaha lagu guro man lahayn lug damba dhal una dhalniyo dhalinyaro ee lug damba ma lakugoyo Soomaaliya koyta habad maha dhawaad geedaha haweysid meelihii kale adka galaanta dowladda kala gelma ogiye. Annagu marka odayaalka reer Geda anna Axmed Madoobe abaalkaa kasaan, wala gilaatina kasaan, wala gudaati wala gilaatina kasaan. Iska gaabso, iska gaabso. Lan Kenya salka gelidi Soomaaliba ma ah. Una Kenya maana Soomaali an lan Kenya salka gelidi dhalinyarada tii Soomaali hayta baw Soomaaligaas dillay Soomaaliba ma ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta gorgortanka ah oo madaxdii Soomaaliyeed ay isku mari la'yihiin oo ka socoto Samareeb. Nimankan odayaasha ah, Axmed iyo ninka la yidhaahdo Siciid, waa niman Soomaaliyeed. Waxaa fiican wax ayaga Aan wax u ahayn ummad ayaga ehelkood oo sokeeyo u ah, wax dhibaal u ah, inay saacad walba daba taagnaadaan. Waxaan ku boorinhayaa in ay ka tanaasulaan gobolkan Gado. Haddii ay wax u tari lahaa, uu u tari lahaa Axmed, muddo badan buu xukumay. Intuu xukumay waxqabad hadduu u qaban lahaa, saaka inta shirkan jaraa'id ka qaylinaysa ma qayliseen, waa la soo dhoweyn lahaa, waxqabadkiisaana la arki lahaa. Sidaa darteed meel aan lagaa rabin inaad ku caqabadaysid ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii ama gobolka Gedo dhibaato weyn. Fariintaas waxaan u dirahayaa Axmed, ha iska daayo jiitanka gobolka. Wixii kale oo isku xisaabtamahaya ha ku xisaabtama, laakiin Gado awal intuu joogay ama mar walba doorasho uu soo maraayay ama uu xukumay, hadduu dadkan dad uu asaga uu wax u yahay ay ahaan lahaayeen ama horumarintii bulshada uu wax ka qaban lahaa ama kaabayaasha dhaqaalaha uu wax ka sugi lahaa, saaka intaanoo qof ah kama hor imaateen. Laakiin waxa lagu diidan yahay waa la arkay xukunkiisii, wuxuu qabtayna waan ogeyn.
Waxaan shir jaraa'id ku qabanay degmada Doolow Soomaaliya, annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Doolow Soomaaliya. Waxaan shirkaa jaraa'id u qabanay inaan ka hadalno shirka Samareeb ka socdo, arrimaha la isku hayo oo ku saabsan gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa weeye Jubbaland State uu leeyahay, laakiin madaxtinimada Axmed Madoobe ma aqoonsanin. 4-tii sano oo u horreysay yaan Axmed Madoobe iyo reer Gedo ay kala tageen. Dadka Jubbaland walaalo weeye, dhib ma dhex yaallo waxa weeye, laakiin Axmed Madoobe Gedo ma xukumo. 4-tii sano horaa xukunkiisa la bartay. Waxaa lagu bartay Axmed Madoobe laba jeer buu gobolka Gedo yimid, degmada Doolow yimid. Annagoo odayaal aan la kulannay, dhallinyaradu la kulmeen, ururada bulshada oo ururka hooyooyinka la kulmay. Maxaa kaaga qorshaysan markii la yidhi Axmed Madoobe degmada Doolow oo laba jeer timid, maxaa kaaga qorshaysan markii la yidhi? Wuxuu yidhi: "Adinkaan waxaa idinka rabnaa ee annaga waxaa nooga qorshaysan lama arko." Dowladda Soomaaliyana fan baa ka socday, deeq waxbarasho oo dhalinyarada waxbaratay baa ka socotay, wax badan baa ka socday. Abidkiis hal koob hal qolo uu ka dhisay Axmed Madoobe waxaa waxay dowladda ku waday lama arko ee gobolka Gedo. 4-tii sano u horreysay oo uu xoogga isku doorto oo dadkii dooranayay uu inta meel la galay, dadkii odayaasha la geeyey qaarkood airportka ku xiray baa yay gobolka Geday asagoo ku kala tageen. Ma xukumi doono, dibna uma xukumi doono, haddana ma xukumo. Wixii la tashanhayoo leh gobolka Gedo Axmed Madoobe ha la siiyaan ama garab ku siinayaan, aniga ma qabo inay taladaas ay la qaataan ama ay ku raacaan. Waxaan soo joodin lahaa dowladda Soomaaliya, madaxdii u sarreysay heer federaal iyo heer gobol baa meesha fadhiyo. Axmed Madoobe nin asaga go'aan gaari kara ma aha, nin wax xukuma ma aha, nin gadaal hoggaanka laga haysta weeye, nin tala ka go'da ma aha, nin madaxweyne state noqon kara ma aha. Hataa gobol Kismaayada uu joogo asagoo kusoo hoydo, Gada iska dhaafayuusan waxba ka noqon karin. Sidaa darteed waxaan soo joodin lahaa aniga in go'aan Axmed Madoobe aan loo hakinin doorashada Soomaaliya ka dhici lahayd, laga tashado. Nin waxaa weeye Uhuru Kenyatta oo xarig u haya weeye, nin wax ku oola maaha, nin wax gaari kara go'aan maaha.
Annagoo ahaa odayaashii gobolka Gedo, gaar ahaan Doolo Soomaaliya, odayaasha ka soo jeeday, waxaan maanta shirkan jaraa'id aan u qabannay shirka ka socdo Samareeb oo shirkii afraad ahaa, oo intaas caqabadaha hortaagan uu yahay Axmed Madoobe, oo caqabadda hortaagan shirka ee tahay Gedaha laigu wareejiyo. Handaan nahay reer Gede ama odayaashoodii aan nahay ama dhallinyaro aan nahay, annaga shirkaas wax nagu matalo oo maanta fadhiyo oo Geda matalaya ma jiraan, kolkii laga reebo federaalka. Wax maamul goboleed aha oo maantaytana matalaayo ama Geda ka socdo ama madaxweyneha ama xildhibaan ama wasiir ah oo dowlad goboleed ka socdo oo nagu matala shirkaas ma jiro. Axmed Madoobena ma matala Gedo. Geda iyo Axmed Madoobe waxa dhex yaalla Soomaaliya waad ogtihiin. Axmed Madoobe dadkuu laayay baa joogo, waxaa weeye saqayrada uu madaafiicda la dhacaa joogo, dadkii dhaqaalahooda uu cunay baa joogo. Shalana annaga maana dooranin, asagaa saddex nino oo maarata madaxtooyadiisa ka diran kala soo dhex baxay oo yidhi waa baarlamaan. Baarlamaanka meesha u joogana waa askartiisii. Qof reer Geda matalan oo Axmed Madoobe oo maantayta ka socdo shirkaas ku matalaya ma jiro. Axmed Madoobe yuuna been u sheegin Soomaali. Soomaaliya waxaad ogaataan toddobada degmo oo gobolka Gedo inuu shirkan ka socdo, Axmed Madoobena uuna nagu matalin. Axmed Madoobe Gedo ma rabto, lagumana qasbayo. Ha ogaadeen beesha caalamka iyo ciddii danaysa Soomaaliya, Axmed Madoobe Gedo laguma qasbi karo, adduunkana la isma qasbo. Axmed Madoobe waad ogtihiin, Kenya u shaqeeyaa, Annagana Kenya ciyaalkanaga iyo dadkanagii bay laysay. Waxaana dhex yaalla waad ogtihiin. Nin Kenya u shaqeeya oon annagana matelin in annaga nagula qasba ma doonano. Waa hadday jirto cadaalad iyo federaalism waddanka Soomaaliya uu ka jiro, Soomaali weyn ha aragto, nabadoonnada Soomaaliyeed iyo isimadu ha arkeen. Axmed Madoobe Geda ma matalo, raallina loogama aha, mana imaan karo. Soomaalina, Soomaali kastoo dhan way imaan karta. Inta madaxweyne dowlad goboleed Geda waa imaan karaan, laakiin Axmed Madoobe ma imaan karo, lagama oqoonsano. Taas waa intaas. Midda kale, Madaxweyne Siciid Deni, Soomaaliya ha la arko, magaduu madaxweyne ka yahay, magadaa ka maqan oo Puntland ka tirsan. Wuxuu Geda maarata uu uga eexanaayo oo rabo inuu Kenya u siiyo, Deni ha noo sheego. Deniyo waxaan ku leenahay, dad walaalahaan nahay, dad ehel ahaanaha, wada dhashaan nahay. Reer Puntland baa maanta taqalalaasa dhex taalla. Adaa madaxtooyada xoog ku joogo, baarlamaanka Puntland baa kuwa afduuban. Adeero, dadkaada xalliso. Markaad dadkaaga xallisid, Geda haddaad ama wax u dhimasid ama waxa u tarisid, markaa usoo gudub.
Soomaaliya waxay tiraa fariixa ama waxlo. Axmed Madoobe fawdo wey, cir iyo dhulku diiday, isbaaro dowladdii federaalka u dhigtay. Meeshuu joogana waxba kama oga, Gadana waxba kama oga. Amarka wuxuu ka qaataa ninka la yidhaahaa Uhuru, amarka ka qaataa. Nin Uhuru ka amar qaata iyo Gada shaqa isku maray. Gada waagi horeba Axmedoobe waxaa fariinta Kismaayo waxaa nooga keeni jiray ninka la yidhaahaa Cabdirashiid baa fariin nooga keeni jiray. Maamulkiisana ma soo gaarin, shaqana naguma lahayn. Dad dalkooda iyo gobolkooda iska joogaan ahayn waayadii hore. Hadda dowladda federaalka ee salka ballaaran baa, Ilaahay baa mahad lehe, ciidan noo keentay oo ciidan difaaca noo keentay. Axmedoobe hadda wuxuu saa u yeelanaya waa ciidankaa meesha in laga qaado oo ciidamada Kenya qabsadaan oo gobollada Gado ay qabsadaan, Kenya qabsato. Dan kaloo is leeyahay male. Gado in la qabsado oo ciidamada Kenya qabsadaan ayuu wadaa. Fariix xalan baa waxalo. Axmedoobe Gada lagama rabo, lagamana ogolo, waana naqaan. Jubbaland bilowgeedii iyo dhammaadkeedii dadki wax ka dhisi baan ahaa, nin yaqaan baan ahay aniga. Maalinkii is dooranayo guriga keligii la dooranayo waa joogay. Axmedoobe caqabadii dowladda federaalka uu ku haybo gobolka inuu geliye rabaa mooye, gobolkana ma rabo. Wax uu rabana lama yaqaan, fikraddiisana waa ognahay. Wuxuu rabaa Kismaayo inuu Kenya ku daro, Kismaayo Kenya inuu ku daro ayuu rabaa. Annaga gobolka annaga ama siisu madax banaan ama dowladda federaalka ku xiran, dowlad sal ballaaran baan ku xiranahay. Dowladda federaalka aan ogolnahay caasi weya. Dowladda federaalka waa diiday, Gadana ma rabo, isagaa fawda ah. Waxaan la yaabanahay caalamka Axmedoobe waraysanaya oo dhegaysanaya, Axmedoobe warkiisa dadka dhegaysanaya la yaabanahay. Axmedoobe dowladda federaalka waqtiga wax ka dhameeya waa asaga, waqtiga wax ka dhameeya waa asaga. Inay fawda dhacdo oo Kismaayo uu ku dara Kenya ayuu saan u yeelanaya. Axmedoobe nooma imaanaya, mana rabno, mana doonayno. Waxaan u sheegayaa shirka Samareeb ka socda, Axmedoobe Geda si uu ku imaan kara iyo si uu ka sheegan kara midna ma jirtee. Adduunku waxaan ka codsanayaa iyo muxuu caalamka Axmedoobe in laga hor qaado, maxaa ah dowladda federaalka isbaarada u yaal in laga hor qaado ka codsanayna. Salaam.